Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid ah shir u dhexeeya madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo midooda musharaxiinta mucaaradka oo haatan ka socda magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay arrimaha shirkaasi looga hadlayo? Hase ahaatee, waxaan marka hore ku horumaraynaa dowladda Kenya ayaa qiratay jabkii ugu weynaa ee kasoo gaara dacwadda kiiska badda ee Soomaaliya ay kala dhexayso, kaas oo yaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee fadhigeedu yahay magaalada Hague. Dowladda Kenya ayaa gebi ahaanba aan ka qayb geli doonin dacwadaha muran xuduudbadeedka caalamiga ah ee kala dhexaysa dalkeena Soomaaliya, iyadoo si weyn uga caraysan in loo diiday dalabkeedii ahaa in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda. Warbixin uu qoray wargeyska ugu afka dheer dalka Kenya ee Daily Nation ayaa lagu sheegay in la arkayo dukumiintiyo muujinaya in Kenya ay ka baxday dacwadda, maadaama laga soo diiday dalabkeedii ahaa dib u dhigidda dhageysiga ICJ, taas oo ay Nairobi ku sababaysay cudurka faafa ee coronavirus. Inkastoo wargeysku uu sheegay in tallaabadan ay tahay mid geesinimo leh oo ay dowladdiisu Kenya qaaday, haddana waxa uu sheegay in maxkamadda ICJ ee fadhigeedu yahay Holland ay kiiskan dhageysan doonto Isniinta berri ah. Wargeysku waxa uu sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu sii xumaanayay sanadihii dambe, waxa uuna calaamad weyn dul saaray sida ay ICJ ay go-aan kama dambaysa uga gaari karto dacwadda haddii ay Soomaaliya keliya ka qayb gasho. Arrimaha kale ee uu wargeysku sheekadiisa ku sheegay waxaa ku jira in arrintan ay keeni karto jahwareer diblomaasiyadeed, maxkamadduna ay ku adkaan doonto inay xukun samayso kaasoo hal dhinac noqon kara. Waxaa kaloo tilmaamay in Kenya ay haatan saameyn ku leedahay Qaramada Midoobay, maadaama ay xubin ka tahay golaha aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay ee uga fadhiso kursiga Geeska Afrika. Wargeyska oo ay ka muuqato caadifad iyo Soomaali nacayb una hiilinaya dalkiisa ayaa qeybta dhexe ee sheekadiisa kaga hadlay sheegashada lahaanshaha dhulbadeedkan labada dal. Waxa uu yidhi wargeysku: Soomaaliya oo dagaaladu halakeeyeen ayaa argagax gelisay gobolka oo dhan sanadkii 2014-kii markii ay dacwad u gudbisay maxkamadda ICJ, iyadoo ku andacoonaysa lahaanshaha dhul inta ugu badan ee hadda loo aqoonsan yahay biyaha Kenya ee badweynta Hindiyana ah. Kenya waxay si adag u difaacday madax banaanideeda dhuleed, waxayna meesha ka saartay doodaha haddii la ilaaliyo ay sababi karaan waxyeelo dhaqan dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo ka dhasha xeebta. Wargeysku waxa uu leeyahay maamulka madaxweynaha Soomaaliya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sanadihii lasoo dhaafay qaada tallaabo kasii daran oo ku wajahan dowladda Kenya iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta, isagoo ku adkeeyey inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha. Nairobi ayaa dhowr jeer beenisay eedeymahaasi. Sidoo kale wargeysku waxa uu sheegay in garyaqaanka guud ee Kenya Kihara Kariuki uu go-aankii dowladdiisa u gudbiyay ICJ, sidoo kale loo yaqaan Maxkamadda Adduunka, bishan Maarso 11-keedii, maalmo uun ka hor inta aan la aqbalin dhageysiga afka oo bilaaban doona 15-ka bishan Maarso, islamarkaana socon doona ilaa iyo 24-ka Maarso. Kenya waxay jeceshahay inay ku wargeliso maxkamadda, iyadoo usii marinaysa diiwaan hayaha, inaysan ka qaybgalaynin dhageysiga kiiska halkan ku xusan haddii ay u socoto si isku mid ah laga bilaabo Maarso 15-keeda 2021-ka, sida hadda la qorsheeyey. Warqadda uu soo saaray xeeralyaha guud ee Kenya ayaa sidaasi lagu yidhi. Go-aanka Kenya ee ah inaysan ka qaybgeli doonin dacwadaha dheeriga ah ee kiiskan warqadda loo gudbiyey maxkamadda ayaa waxaa dhaliyey waxa ay Nairobi u aragto ee xasho maxkamadda iyo go-aanka garsoorayaasha ee ah inay horey usii wadeen dhageysiga afka ah, inkastoo Kenya ay codsatay in dib loo dhigo si loo ogolaado kooxdeeda qareennada cusub si ay u ogaadaan arrintani. Wargeysku wuxuu sheegay in cudurka faafa ee loo yaqaan COVID-19 uu ka dhigan yahay in Kenya aysan awoodin inay si isku filan iskugu diyaariso, maadaama ay ku dhacday waqtiga ay Kenya qortay koox sharciyeed cusub. Cawaaqib xumada ka dhalan karta arrintani ayaa ah in Kenya iyo kooxdeeda sharciga loo diiday fursad ay ku yeeshaan kulamo u diyaargarow ah iyo waxqabadyo, ayuu Master Kariuki ku sheegay warqadda loo gudbiyey maxkamadda, iyadoo loo sii marinayo diiwaanhayaha Philip Quainter la yidhaahdo. Haddaba waa maxay qareennada ay Kenya beddeshay? Dowladda Kenya ayaa shaqadii uga joojisay kooxdeeda sharciga sanadkii 2019-kii sababo la xiriira shaki ay ka qabtay tayada wakiilnimada, waxayna qortay qareenno cusub bishii Disembar ee isla sanadkaasi. Kooxda cusub ee uu hogaaminayo Kooxdan cusub waxaa hogaaminaya qareen Maraykan ah oo lagu magacaabo Sean Murphy iyo garsoore hore ee Maxkamadda Caalamiga ah ee Sharciga Badaha Tulio Traversa. Xubnaha kale ee kooxda ayaana isugu jira kuwo Ingiriis iyo Kenyaati ah. Waxaa kaloo Kenya ay kareysatay qareen la yidhaahdo Clotaire Lathrop oo arrimaha badaha ku takhasusay si ay kooxda uga caawiso falanqaynta juqraafiyadeed iyo xirfadaha sawir gacmeedka. Laakiin xukuumadda Nairobi ayaa ku andacoonaysa in dhibaato dhaqaale ay haysato sababa la xiriira safmarka corona, kaas oo hakiyay qorshihii Kenya ay ku diyaargaroobaysay.
Kenya ayaa sidoo kale ka mudaharaaday go-aankii maxkamadda ay qaadatay ee dhegeysiga dacwadda ah, waxaana qareenka Kenya uu sheegay in tani aysan ahayn xaalad habboon. Inkasta oo Kenya ay u aragto walaac sax ah, haddana dowladda waxay sheegaysaa in maxkamaddu diiday inay tixgeliso codsigeeda ah inay dib u dhigto dhegeysiga, kuna qasbayso inay ka laabato, taasoo ah mid aan horey loogu arag taariikhda la xiriirta qaab kasta oo xukun caalami ah, ayuu qoray garyaqaanka guud ee Kenya. Maadaama kiiska uusan ahayn mid deg deg ah, sabab kasta ha noqotee, Kenya ugu yaraan waxay filaysay in maxkamaddu ay tan ka dhigayso kiiskii ugu horreeyey ee lagu dhageysto mudnaantiisa iyadoo loo marayo xiriiryaha fiidiyowga, inkastoo oo dhinac ka mid ah uu si joogtaha u diidan yahay, ayay tiri Kenya oo qiratay in dhanka Soomaaliya ay diiday dib u dhac walba oo arrintan ku yimaada. Xiriirka maxkamadda ayaa sidoo kale sheegaya in sii socoshada ka qaybgalka garsooraha maxkamadda ICJ, ninka lagu magacaabo Cabdilqawi Axmed Yuusuf, oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo dhowaan sidan oo kale bishii Febraayo u ahaa madaxweynaha maxkamadda, aysan dhiirigelin doonin kalsoonida dhexdhexaadnimada maxkamadda. Yuusuf waxaa bedelay John Donoghue oo Maraykan ah kana ah madaxweynaha maxkamadda ICJ, kaasoo la wareegay bishii Febraayo ee sanadkan. Walaaca Kenya iyo aragtida ay ka qabto cadaalad darrada arrintani waxa uga sii daray diidmada aan la fahmi karin ee diidmada horudhaca ah ee Kenya ee maxkamadda iyo laalidda codsigii dib u celinta garsooraha Cabdilqawi Axmed Yuusuf, iyadoo la tixgelinayo soo bandhigistii hore isagoo matalaya Soomaaliya arrin ku saabsan kiiskani. Tani inkasta oo ay Kenya qaadatay tallaabooyin baaxad leh oo tusaale u ah iimaankeeda wanaagsan iyo sida ay ugu adag tahay difaaca kiiskani oo ay ku jirto iyadoo ku xaraysay dacwado waqtiga maxkamadda amartay, ayaa lagu yidhi qoraalka loo diray ICJ, kaas oo Kenya ay dirtay. Nairobi waxay 16-kii Nofembar ee 2017-kii dooneysay in garsoore Yuusuf sababa la xiriira muranka xadka badda. Codsiga Kenya waxaa ku xustay sababa la xiriira muranka xadka badda. Codsiga Kenya waxay ku xustay in garsoorahan uu matalayo dalka Soomaaliya. Dowladda waxay warqad cusub ku xustay inaysan weligoodba jawaab ka helin dalabkii ahaa in awoodda laga qaado garsooraha Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warbixinta uu daabacay wargeeska laga leeyahay dalka Kenya. Markanina Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa weli ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo iska soo horjeeda, kuwaas oo looga hadlayo doorashooyinka, waxaana haatan ku sugan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo si weyn uga soo horjeeda hanaanka dowladda federaalka ee doorashooyinka. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in goor dhow uu shir gaar ah u furmay midowda musharaxiinta iyo labada hogaamiye ee madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ee fadhigoodu yahay xerada Xalane. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda dalka, gaar ahaan ismariwaaga weli ka taagan doorashooyinka dalka ee sanadda 2021. Sidoo kale Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa ka arrinsan doona shirka wadatashiga doorashooyinka ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Labada dhinac ayaa sidoo kale iska xog wareysan doona xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo arrimaha soo kordhay ee la xiriira marxaladda kala guurka ah ee lagu jiro. Si kastaba, musharaxiinta mucaaradka ayaa u ololeynaya inay ka qayb galaan wadahadallada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee looga arrinsanayo doorashada. Daawadayaal, waxaa intaasi nooga eego wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, haddii aad muuqaalkan ka heshana like saar. Mahadsanid.